Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horeyn waxaa le Ilaahay baa subxaan qaadira mahad ugu sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulsho weynta reer gobol Karkaar oo halkan iskugu timi oo runtii ka dhiidhiiday raxmaddii Ilaahay keenay. Waxaa la yidhi nimco walba nusqaanteeda leh. Haddee waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, ururka ardayda jaamacadda, ururka dhallinyarada, bahweynta, dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, ururada kale, dalladda Hilaal ay ka mid tahay, dhammaantoodba waa mahad celinayaa. Waxaan weeye waa qaab isku tashiya oo aan dadkayga aan ugu shaqaynayno. Waxa weeye waa waxa wanaagsan aad qabato, xag Rabbi ajar baad kaga helaysaa. Dalkaagii oo dayacan oo aad u shaqaynayso weye, waa cibaaday tahay, waana shay waajiba in loo istaago. Waxa weeye dadkayaga masiibadu ku dhacday oo biyuhu aafeeyeen oo qaybtood dhimasho khasaaraba ay sababtay baan waxaan rabnaa inaan dhibta iyo murugada la qaybsanno intayada caafimaadka qabta oo ka dulqaadno culayska. Waxaan rabnaa qaab isku tashiya inta aan dad shisheeye iyo dal shisheeye aan u qayshoon lahayn. Waxaanu garannay inaan annagu si isku tashiya aan ugu shaqayno oo waddankaya ugu shaqayno oo gacmahaya ugu shaqayno oo xooggaya uga faa'iidayno. Dhammaanna dadka ka qayb qaatay waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inta kaleo aan maanta ka qayb qaadana, berri iyo saa dambe tan ku xigtaba shaqadu way soconaysaa, si dhib yariya ha looga qayb qaato. Aad baa mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.